Marxab marxab yaa kalamaan, wadac wadac yaa Rabadaan.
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 Mugaymahaas maraysa Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: How wataan bilsoonfur ballane, bulshayahay ma barideen. Wataan bilsoonfur ballane, bulshayahay ma barideen.
Beryo kala maqnayno waan idin basaasnay, bulshayahay ma nabadba, bulshayahay ma nabadba.
War kalfadhigu waa noo furan yahay.
Oo kooramka buuhe walan dhongya.
Ansax.
Aarad may qabyo qoraal tahay.
War kalamaanay dhacdooyinkii ugu weynaa bisha Ramadaan war kama haysiine. Madaxweyne Xasan Sheekh guri saddex dabaq ahaa qarax loogu xidhay. Hadda hortiisa markuu maraayana waa ku soo dumay gurigii. Markuu ka badbaadana furintii oo u socday hore ka aadayo uma joogsan. Marka waxaan ku soo xasuustaa, Allah u naxariistay abwaandhoodaan gabaygiisii ahay: qarandida dhukani ciidankay meel dhuufays geliso, dhabba kama duwaayaan libax aad u dhiidhiyey.
War taageerayaasha Xasan Sheekh waxay dhahaan odaga waa geesi naftii huraa. Mucaaradkuna waxay dhaheen odaga waa naftii hallig.
Waar wallaweynay, Xasan inuu geesi yahay Cabdiraxmaankii mucaaradka ugu dheeraabaa qiraye. Waxaan maqli jiray inkastoo nin geesi ragu geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guuli oodi maaye.
War kalamaanay war mahaysiina, bisha Rabadaan intii lagu guda jiray ciidanka Suudaan waxay ka takhalluseen jamaaddii la dhihi jiray RSF ee Imaaraadku taageerayey.
Waar Imaaraadku taageero badana, Somalilanba waa taageeraane.
Arbow, annagaba waa nala joogaanin.
Warwarka hayga dhex gelinee, taliyaha ciidanka Suudaan Jenaraal Burhaan wuxuu yidhi: Maxamed bin Saa'id waa shayddaanka dunida Carabta ugu weyn, dhibaatada uu Suudaan u geystana wuu ka shallay doonaa.
War madaxweynaha Aljeeriyaba wuxuu yidhi Imaaraadku waa dowladda keliya muslimka ah lacagta ku bixisa in dowladaha yaryarka ah islaamkaa la burburiyo.
Now waar wallaweynay, ma Imaaraadka noo daysaan?
Aryaadhaha Angooloo hadda ka hor dulmiga Carabta iyo Imaaraadka la yaaba qaabkay lacagta ku bixihayaan wuxuu yidhi: Ilaahuw Carabta xoolaha ka qaad, ambase noo qaybi.
War kalamaanay war ma haysiine, Ramadaanka ugu nabadda badnaaba Muqdisho sannadkan soo maray. Ilaa saddex dhagarqabaana dadweynuhu gacanta ku soo dhigeen ayadoon ciidanka walala sugin. Qaarkood dhagarqabihii iyo meydkiiba isla soo qaadeen dhallinyarada xaafadda falkaasu ka dhacay. Mid asagoo bumba tuurahay dhallinyarada xaafaddu qabteenna ayagoo xusul iyo jilibka badinahaya soo sawireen. Markaana waxaan is idhi Shabaab mar haddii ciyaalka xaafaduhu ku kaceen haddaa loo yaabaa.
Horta in wax lees warsadaahu ma xumee, masaajid Cali Guduudiyaa jooga.
Cabdilow, say wax kaa yihiin sabiib iyo caanoo le soo lagama saarin.
Arbow, hadda kalamaanay dagaal waa kii tusoo itaabsiiyahe. Ciidanka difaaca Puntland ee ka dagaalama Calmiskeed waxay soo bandhigeen 34 baasaboor oo ay kala leeyihiin dowladaha kale ah Argentiin, Baxrayn, Sacuudi, Tunisiya, South Africa, Tanzaniya iyo Kenya.
Aryaadhaha Puntland xoog badneeda intaasoo dowladood ma iska dhiciyeen.
Waar wallaweynay, Muuse Biixi maalmahan beelihiisuu la shiray.
Oo Muuse hadduu qaraabadiisa la kulmay ma dembiya?
Oo bawa sirdoonka leexsanaa amu la shirahayey.
Horta madaxdu markay raran tahayba beelahooda lama shiraane, markay caddaysin ka noqdaan maxay u soo aadaan?
War wal isin ogdiin malee nabadoonidoonaad markaas oo kale hasi salaamayaan.
Aryaadhaha Muuse Suudi Shabaab ergaday u dirsadeen horta ma ka aqbaliyey?
Horta anigu waxaan la yaabay Shabaab Muuse waa murtad iyo Muuse Xasan naga celi siday isku waafajiyeen.
War Cali Dheeraba wuxuu yidhi maxaa shacabka loo laynayaa?
War bishii Rabadaan Shabaab cabaadkooda waa la yaabay. Kuwiin manoogtadii la sheegahayay miyaa ka keentay?
Arbow, hadda qoladaa buuqooda baryahan waa socday. Waxaa la yidhi argagixisadii damacu hoday ee dulmiga geystay, doqontii shisheeye hurartee lagu dulguuraayey, dumarka iyo carruuraha kuwii daaya laga waayey, dowladnimo kuwii diiday een calanka doonaynin, manoogtada markii lagu darbay dhamac durduursiisay, geeshkuna la diriiray in badan diiradluhu leefay, ayay dib u xasuusteen dabkay nagu shidaayeene haw diirnixina maanta waa dabarjarkoodii.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi: kuguubaagoodyaa hooyaageed gafuuraa duub maahay gaalaan, kugubaagodyaa hooyaageed gafuuraa duub maahay gaalaan.
Gafuur duubatayo indhaha good ku xidhataaba, gardarooy gardarooy, godkaagii waa taa lagugu soo galay.
War ra'iisul wasaare Xamse lambar 50 waa kii askarta kula ciidaye, ma dhulku u maray mise cirka?
Ma raaci rabtay?
War shuuti isanbaloshii Odowaa rabalaankii sii furuntan seedan meellehtana kiidana maa ku tabna.
Warmadeeyoo gabar shuuto jeclaatay waxay tidhi in qora loo dhiibo ma istaahilo, almiina maa wasiirada loo dhiibay tidhi.
War hadda amuu gabadha ku xukumaa warkaasoo yidhaa Shabaabaa kuu soo dhiibay.
Warweerarkii khawaariju Hotel Qaahira ku qaadeen magaalada Beledweyne dhinaca galbeed oo odayaasha dhaqanka iyo dadka beremageeyada ku laayeen, Amiin Jeesow muxuu ka yidhi?
Oo Cali Dheere shacabka yaa la xasuuqin ma kaftanay ka ahayd?
War kalamaanay war ma haysiine, Shabaab igu sawirtii baraha bulshaday barteen. Afar wiilayna inta hal daqiiqa meel soo istaajiyey inay leeyihiin waa qabsannay.
Oo maxaad ula yaabaysaa? Soo argagixisa maahan.
Aryaadhaha baraha bulshada waa laga xiray, walleela ma lahayn.
War intii laga xidhi jiray baraha bulshada waxay ahayd intaan wasaaradda warfaafinta bajetkii laga goosan.
Oo wasaaraddu weli khawaariijta annagaa jab la maagan miyay ku jirtaa?
War kalamaanay war mahaytaana madawiine Xasan Sheekh weli beeray gogol garan oo gogol nabada eedawan dhaki siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ah, waana tala landhonyo iyo khawaariijta dalka lanku hureeyuu.
Uba Wadani Axmed Madoobe ma ku jiraanin?
War Bashiiro, war ma haysida, Axmed Madoobe waa soo dhoweeyey.
Hayehe, Deniinaxow ka yidhi?
War Somaliland badaha kuma jirtee, mar horey goosatay.
War horta dagaalka khawaarijta bismiya looga wada hadlayaa gogosha mase arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dastuurka iyo doorashada iyo waa laga hadlaya?
Warankoolo mucaaradkaad afkooda ku hadasha waxay dhaheen shirka waxaa looga hadlayaa tafaasiilhana laga siiyo.
Uba uma iska sugaanin intuu ka bilaabanahayo.
Aryaadhaha, anigu waxaan la yaabay qof la marti qaaday oo leh cuntada laygu casuumi doono ha laysii sheego aan arke.
Hadda Cabdulow, dadku isba laho qaaraan wax cusba lehba afkaa kaa gelinay.
Boowe jinaw Bashiir, hadda dani taas kulama qabo walaalle.
War kalamaanay, guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo Muqdisho 2 maalin joogay wuxuu yidhi dalkii ugu horreeyo sidii la ii doortay aan booqday waa Soomaaliya.
Warhankoolo war mahay sida wuxuu kaloo yidhi markaan israxay madaxweynihii ugu horreeyey ee taageeray Xasan Sheikh buu ahaa.
Ari kalamaanay war ma haysaaniine, Afrika waxaa ka soo baxay nin khatarah, waana madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore.
Aryaadhaha, Burukiita Faasa jiraanu iqiina shimay madaxweyne naqatay.
War Cabdulla, warka haddaa iga dhex gelina, saddex gool buu dhaliyay ciyaartuu ka qayb galay. Laacibiin waaweyn oo Afrikaanuna ku cashubo ka soo qayb galay ay ka mid yihiin Drogba iyo Okocha iyo
Haye, George Weah ma ka soo qayb galay?
Bow, hadda kaasi waa madaxweyne kale.
Waar Cirraba hadduu Wallaweyn la ciyaari lahaa laba gool buu ka dhalin lahaa.
Arbow, warka ha iga dhex gelinine, madaxweynaha Burkina Faso muddo yar buu dalkiisa horumar ku gaarsiiyey. Wuxuuna hadda yidhi wasiirkii musuq lagu arko tallaabo uusan ka soo waaqsan baa laga qaadahayaa. Hal qof oo dalka u dhasho akoon dibadda ka furan karaana ma jiruu yidhi. Hadda bow, Soomaalida saas u baahan.
Maxaad isu daalihaysiin? La kala teg orodse ma ahee.
War madaxweynaha Burkina Faso mushaarkii shaqaalahana waa kordhiyey, kii madaxdana waa uu dhimay.
Waar madaxweyne Cirraba ciidankii Somaliland mushaharkii waa u kordhiyey.
War annaguba xildhibaanadan u kordhinne.
War haddambaabin ayagaa kororsaday.
War kalemaanay war mahaysiina, madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu yidhi hub iyo ciidan intay rabaanaan Soomaaliya siinayaa, argagixiso iyo wax lamidana agteeda ma imaan karaan.
War kalamaanay war mahaytana madawiine Dani weli baray dhulka dawladda dadkii deganku guureen.
War ma Xasan Shiikhaa wacay?
Horta Deni koobi badana ma dayax bay dhabaa.
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiina, tartankii bisha Ramadaan Raadiyo Kulmiya qabtay ee degmoodhinka gobolka Banaadir dhex maraayay ee isbitaalka Hodan ou taabagelihaayey, Boondheere aa ku guulaysato kaalinta koobaad gashay.
Haye, Boondheerow libaax miyaa run noqotay?
Aryaa warkaan hayga dhex gelina, Daarasalaamna lamay gashay, Wadajirna saddexay gashay.
Alaa kulli hal walaagi Ramadaan lahmari mal sheego koro, Ilaahay nabad in naxariisniimootiyey. Marxab marxab yaa kalamaan, wadac wadac yaa Rabalaan.
Marxab marxab yaa kalamaan, wadac wadac yaa Ramadaan.
Marxab marxab yaa kalamaan, wadac wadac yaa Rabalaan.
Marxab marxab yaa kalamaan, wadac wadac yaa Ramadaan.